Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa maanta magaalada Jowhar ku soo gabagabeeyay tababar soconayay 3 maalmood.
Jawaabnay waxaa ka mid ah waa inuu ka taxadiraa amnigiisa inta uusan goobta aadin ka hor. Su-aasha saddexaad waxa weeye waa inuu qaataa qalabka difaacaya dhibaatooyinka soo wajaha.
Tababarkan oo lagu baranayay kobcinta xorriyadda saxaafadda Soomaalida iyo badqabka wariyaasha ayaa waxaa ka faa'iidaystay 20 wariye, kuwaas oo ka howlgala gudaha Jowhar.
Xagee kasoo gashaa xaaladaha walaaca wariyo intay kasoo gashaa? Saxafiyiinta waxaa saaran mas-uuliyad qoto dheer inay si fiican u sheegaan sheekada. Shaqada suxufiyiinta waxay ka turjumi kartaa, xoojin kartaa, deganaan kartaa ama uga sii dari kartaa murugada ka soo baxda dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay xaaladaha argagaxa leh. Haddaad doontid, wariyuhu wuxuu noqon karaa mid xaaladda dejiya ama mid xaaladda uga sii dara, waa gaar ahaan marka aad la kulanto.
Qaar ka mid ah warfidyeenadii ka qayb galay tababarkan ayaa warbaahinta Goobjoog ugu warramay wixii ay ka faa'iideen inta uu soconayay.
Badan iyo waxyaabo badan aan ka faa'iidnay tababarka ay noo qabteen ururka saxafiyiinta ee SJS. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ururka qeybaha kala duwan ee ka socda, sida si gaara Ustaad Cabdallah oo marar badan noo soo noqnoqday si uu noo siiyo tababar aan ku kobcino dhanka saxaafadda. Waxaan ka faa'iidnay cashiro badan haddii ay ahaan lahayd badqabka saxafiga iyo sidoo kale amniga.
Cali tali ahaan aadan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado suxufiyiinta muddada 3da maalin ee halkan tababarka ku qaatay, isla markaana lagu baranayay kobcinta xoriyadda saxaafadda iyo sidoo kale badqabta suxufiyiinta Soomaaliyeed ama suxufiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo waqti iyo juhdi kusoo bixiyey inay yimaadeen.
Cabdishakuur Shaashaa oo ah mid ka mid ah milkiilayaasha warbaahinta Soomaalida ayaa ka mahad celiyey ka jawaabidda baahida wariyaasha ee SJS.
Waxaan leeyahay SJS waad ku mahadsantihiin, waxayna u baahan yihiin wariyaasha Jowhar in tababaro caynkan oo kale ah loo keeno. Waxaana inta badan ay u baahan yihiin in wariyaasha Jowhar la xusuusiyo inay wariyayaal yihiin. Inay wariyayaal yihiin in la xusuusiyana waxay u baahan tahay in tababaro badan la siiyo. Waana rajaynayaa insha Allah in tababaradaasi ay heli doonaan oo ay ka qayb geli doonaan.
Cabdalla Muumin oo ah xogeeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa ka hadlay xiritaanka tababarka.
Usoo xirayno waxay noo ahayd 3 maalmood oo farxad ah, hase yeeshee caqabadeeda wadata. 3 maalmood oo isbarasho, shaqo, howl iyo halgan isugu jirtay. Waxaan magaalada Jowhar u nimid inaan tababarkan siino wariyaasha Soomaaliyeed ee reer Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo aan u fiirinaynin qabiil, deegaan, xaafad iyo wax kale oo dadka lagu kala socotoona aan u fiirinayn.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.